Isla markaa shalayto waan dhegaysanayay markii la dhaaranayey, madaxweynuhu wuxuu yidhi mar hadday afar yihiin waa majority. Dee madaxweyne, taasi majority ha ahaadaan, laakiin commission kala dhimani waxba ma qaban karo. Degdeguna ma wanaagsana, maxay ahayd, caadifiyaduna ma wanaagsana, kursiga iyo madaxnimada iyo odaynimaduna kuma wanaagsana qof ku xume iyo cid ku xume iyo xisbi ku xume. Odaygii dalka adigaa ah, wax wal oo kasta inaad u dulqaadato. Laakiin waxaan aaminsanahay oon ogahay in mucaaradku intaas oo dhaliilood ee aan soo tiriyey ay u dulqaateen oo adigu marnaba aana tanaasul samayn. Laakiin dalkan badbaadadiisa iyo nabaddiisa waanu laxajeclaanu ka qabnaa. Wax maxay ahayd rabshado annagu aanu samaynaynaa ma jirto. Hase yeeshee waxa weeyaan dee haddii ninkii midida daabkeeda hayay uu kolba meel wax ka qanjiidhinayo oo isagu samaynayo, abuurayo xurgufta, dee isagaa kicinaya rabshadaha iyo maxay ahayd nabadgelya darradaba. Markaa madaxweyne, odaygii qarankaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay taariikh wanaagsan inaad ka tagto oo aan ahayn hebel ku xume. Waxa weeyaan tartanka ururadan imika la furay, waxaaban arkayay wasiirkii iscasilay ee Ataash la yidhaahdo, protocol xumida iyo dee kolley waa loogu talagalay. Kolkii maalintii dhowtay, habeenkii dhowtay 18 May la qabanayey, Ataash wuxuu ku xigay guddoomiyaha golaha guurtida. Halkuu ka soo galay? Waaba nin le mucaarad baan oo waan tartamaya, waxbaan bedelayaa. Siduu u ag fadhiisan karaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ay wasiiradana xagga daba fadhiyaan, nin ururba aan noqon oo weli la aqoonsan oo madaxweynihii barbar fadhiya? Waa wax faashila weeye taas oo la wada arkayo inay noqonayso wax gacan ku rimisa, laakiin aan dhalahayn oo noqonaya madhalays.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.